Dalkan maanta lagu xaragoonayo ee lagu xoolo dhaqday ee milyaneera lagu noqday ee hablaha halkaa fadhiya dahabka qalalax qululux qalalaxdaa ka hayaan, waxaa dembi ahayd Hargeysa iyo Burco iyo in gooshaala la qaataa dembi bay ahayd. Maanta miyay dembi tahay? Ninka madow waxaa lagu carbiyey mar ilaa iyo maalintuu dhasho in meel allaaliya meeshuu ninka cad ku arka uu ku dilo. Hadduu dili kari waayo, uu ku caayo. Haddii uu ku caayi kari waayo, markuu dhaafo uu yidhaahdo "Tuu caleegoo", dabadeedna uu dabadiisa candhufta kusii tufo. Dabadeedna dhiigga iyagiiba wuxuu abuurmay, wuxuu noqday buuhi violence, wax weeraraya, wax dilaya, wax la dagaalamaya. Cayaar hamoodina inay iska timaadeen oo dhalateen. Maydaan dhalateen haddaan lix la dhimanin oo Aadan Shiina dhimanin oo Aadan Salaamaan dhimanin oo Axmed Dhagax dhimanin oo aan Koodbuur dhalanin oo hebel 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 hebel, raggii faraha badnee kumaankunka ahaa. Waxaynu u baahannahay markaa, waxaan ku ururinayaa, yaan dadka taariikhda laga xumaynin. Geesiyaal halgan u dhintay bay ahaayeen, geesiyaal qabiil u dhintay may ahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta sidaynu taariikhdeeda ula soconno, waa maalintii loo bixiyey ee loogu magac daray shuhadadii SNM. Sidaad la socotaan, shuhadada SNM muddadii halganka lagu jiray ee halganka hubaysani uu bilaabmay 1982-kii ilaa iyo maalintii u dambeysay ee dalka lasoo galay, shuhadada SNM dee dhimasho fara badan bay lahayd. Goobo fara badan oo kala gedisan oo dalka gebigiisa bay ku wada dhinteen. Markaa maalintan waxaa loo soo qaatay waa maalintii tiradii ugu badnayd ay meel goob ku wada dhimatay, Burcatuure, oo dhowr iyo 20 weyne ay ku dhinteen. Isla maalintaa dagaalkii dhabarka ayaa isagana lix intaa in leega ay ku dhimatay. Intuba maanta meel hoogeed hoostii xabaal ku taalla magaalada, maxaanku idhaahdayey, Rabaso ayay ku wada aasan yihiin. Sidaa awgeed baa loo soo qaato oo lagu yidhi shahaadada nin walba maalintaa loo baahdana ha la xuso, meesha uu joogo iyo inteel ha lagu xuso. Guud ahaan shuhadadii SNM ku geeriyootayna dhammaantood maalin ha la wada xuso. Sidaa la ajligeed baynu maanta u xusaynaa dhammaan shuhadadii ururkii dhaqdhaqaaqa ee SNM ee ku geeriyootay ayaynu maanta wada xusaynaa. Waa maalin aynu xusayno dhammaan shuhadadii SNM. Sidaa la ajligeed waxaynu u baahan nahay, waxaa innaka inoo samaysan xafiiska Sooyaal, dee isagaa qabanqabada inoo hayn doona. Markaa waxay u baahan tahay sidan maanta ay u camiran tahay oo kale in loo soo camiro. Daayartii ay dhaleen waa inay timaado, daaroontii waa inay timaado. SNM de waynu ka wada warhaynaa taariikhdeedii 1981-kii markii la aasaasay, xilli de dalka dictatorship iyo nacab iyo dhibaato iyo hoog iyo halaag uu ka taagan yahay bay ahayd. Ururka SNMna dee waa ururkii ku guulaystay inuu dalka ka xoreeyo nidaamkii kale ditaliska ahaa. Wuu uga horreeyey ururadii kale ee aasaasmay ee ku talagalay inay dictatorka iyo dowladdiisii la dagaalamaan ee SNM ka horreysay. Dee SNM ba ka hor guulaysatay, kuwii kale way baaba'een. Sababta SNM uga hor guulaysatay, ayagaa ka xoolo badnaa, iyagaa ka hub badnaa, iyagaa ka ciidan badnaa. SNM waxaa ka dhab ahayd in taliska ummadda laga xoreeyo. Hadda halkan maanta waxaa fadhiya oo hadli doona oo u baahan wax badan inaad ka qortaan Cabdisalaam Yaasiin mujaahidkaasaa fadhiya oo ah iminka labada qof ee keliya ee ka nool aasaaskii SNM raggii bilaabay, isaga iyo Xasan Ciise Jaamac. SNM markii ay bilaabantay waxay isugu jirtay siyaasiyiin ilaa iyo 60kii, dhowr iyo 50kii dadka dalka u soo halgamay, aqoon-yahan wada jaamiciinahoo PhD iyo master wada sita oo Cabdisalaamkaasi maanta inagala fadhiyo. Waxaa ku jiray dadkii aqoon-yahanka ahaa, waxaa ku jiray saraakiishii sare ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed la odhan jiray, waxaa ku jiray dadkii ganacsatada ahaa, waxaa ku jiray dadkii dalka ka dhoofay ee taliskaasi uu eriyey oo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Ingiriiska u badnaa, oo iyagu lahaa dhaqaalihii iyo hal abuurkii ugu horreeyey ee SNM lagu aasaaso. Sababtaasaa keentay inuu isagu liici waayo, sababtaasaa keentay inuu isagu baabi'i waayo, sababtaasaa keentay SNM inay dalkii xoreyso, sababtaasaa keentay haddii bini aadmi meel isugu yimaado, maan rag waa munaciyo afkii baa la yidhi, haddii aragti kala duwan la soo la keeno, taasaa keentay dadka faraha badan leh ee aqoon-yahanka waayo aragga inay aqoontooda meel isugu keenaan. Sababtaasaa keentay inay halgankaa iyo taariikhda iyagu ay dhigaan. Marka waxaan leenahay hadda waxaan Nakruma hadda wuxuu yidhi, mujaahidkaasaa wuxuu yidhi, inaku caban mayno, oo ay sababtu tahay dadka soo halgama ee dal xoreeya ee ummad xoreeya ee hanaankooda iyo hadafkooda iyo hamigooda uu u suuro galo inay ummad nacab ka xoreeyaan, sabab ay u cawdaanba meesha ma taallo. Masalan, inta laga warhayo dalalkii ka dagaalamay nidaamyadii qallafsanaaye kaliditaliska ahaa iyo kuwii isticmaarkii dadka cadba ka halgamay, ururkii ugu halganka dheeraa ee muddo qarni iyo saayida halgamayay waa ururkii South Africa, ANC. ANC Somaliland xusbiyada siyaasiga iyo commissionka iyo ururada inta saxaafadda iyo ururkan haweenka ee la yidhaahdo Neegaad qayb ka mida iyo ayaa la casumay in ay doorashadoodii 2004-tii ka qayb galaan. Laba nin ayaa nalagu yidhi nimankaasi haydiin warramaan, oo nina caddaankii midabta koor ku ahaa, nina wuxuu ahaa ANC dii soo dagaalantay. Ninkii ANC S qoladii soo dagaalantay baa wuxuu nagu yidhi, ninka madow waxaa lagu carbiyey mar ilaa iyo maalintuu dhasho in meel allaaliya meeshuu ninka cad ku arka uu ku dilo, hadduu dili kari waayo uu ku caayo, haddii uu ku caayi kari waayo markuu dhaafo uu yidhaahdo tuu calegoo, dabadeedna uu dabadiisa candhufta kusii tufo. Dabadeedna dhiigga iyagiiba wuxuu abuurmay, wuxuu noqday buu ihi violence, wax weeraraya, wax dilaya, wax la dagaalamaya. Ninkii caddaana wuxuu yidhi, anugu wasiir baan ahaa, 3 sannadood baan waxaan isweydiinayay buu yidhi, waar waxaan midabta koorka la ydhaahdaa ma wax xunbaa mise waa wax wanaagsan? Sababtan midabta koorka isu weydiinayana wuxuu yidhi, aniga laftaydaa u dhashay buu yidhi da midabta koorkoo nin cad ah. 3 sannadood dabadeed baan is ogaaday buu yidhi inuu midabta koorku xun yahay. Dabadeedna wuxuu yidhi, markaa waxaan ahay wasiirka booliska, dadka laynayaana waa askartaan xukumay, waxna kama qaban karo. Dabadeedna ninkii madoobaa wuxuu yidhi, South Africa waxaanu nidhi 100 sannadood iyo googa baad dagaalamayseen, geesiyaal badan baa lahaydeen, geesiyaashiinii taaloon iyo dhul u dhisa. Dabadeedna arrintii baanu dib u egnay, dabeedna waxaanu ogaanay buu yidhi dalka South Africa tallaabadii la dhaqaaqaba inuu mid ku dhintay, meelaanu taallo ka dhisnayba waanu weynay. Markaa waxaynu u baahan nahay, markaa waxay dhahdeen, waxaanu raalli ku noqonnay in markii aanu dalka xoraynay jiilkaa yaryara iminka halkaa dambe fadhiya Waxaa loo bixiyey jiilkii xorriyadda ku dhashay, oo ayagu u bixiyeen born free generation, dadkii xorriyadda ku dhashay ee aan mustacmarka ku dhalan, ee aan midabta koorka ku dhalan. Cayaar hamoodina inay iska timaadeen oo dhalateen. Maydaan dhalateen haddaan lix la dhimanin oo Aadan Shiina dhimanin oo Aadan Salaamaan dhimanin oo Axmed Dhagax dhimanin oo aan Koodbuur dhalanin oo hebel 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 hebel, raggii faraha badnee kumaankunka ahaa. Waxaynu u baahannahay markaa oo aan ku ururinayaa, waxaan ku ururinayaa, yaan dadka taariikhda laga xumaynin. Geesiyaal halgan u dhintay bay ahaayeen, geesiyaal qabiil u dhintay may ahayn. Ma maanta qabiil loogu xil ma maanta qabiil loogu abtirinayaa? SNMta waxaa joogay nin lahayda Barawaani oo reer Baraawo ah. 91-kii baa dhulkii la xoreeyey, xorriyaddii buu ka mid noqday. Barawaani arrintiisa meel ha lagu wadaa, Barawaani qaadkiisa yar meel ha loo dhigo. Barawaani raash Barawaani baa gebigiisaba la raacaya. Barawaani halkanaad ka tagto, Xamar baad tagto, Bara waa tagtay. Barawaani wixii dhulkaa ka dhacayay buu arkay. Barawaani gebigiisaba qalbigaa jabay, kayralcaadi isaga oo ah oo aan miyirna qabin waalayna buu dib inoogu soo noqday. Halkanaa dabadeedna dib loogu xanaaneeyey wixii laga maydhay, dabadeedna qof caadiya ayuu ku soo noqday. Marka waxa weeye dalkan maanta lagu xaragoonayo ee lagu xoolo dhaqday ee milyaneera lagu noqday ee hablaha halkaa fadhiya dahabka qalalax qululux qalalaxdaa ka hayaan, waxaa dembi ahayd Hargeysa iyo Burco iyo in gooshaala la qaataa dembi bay ahayd. Maanta miyay dembi tahay? Markaa waxaynu u baahan nahay, waynakaa maanta nabadgelyada ku nool, waynakan maanta dowladnimada leh, waynakan maanta madaxweynihii lixaad dalka uu joogo. Waa taa shanta madaxweyne hore ay ka horreeyeen. Soomaaliya waa taa meel alaaliya meel loo raaca ay leedahay. Laba shay oo cudura aynu ka dayno: xorriyaddeenna iyo wixeenna. Qabyaaladda aynu ka dayno, waa cuduro, meelna waa lagu halaagmaayo, meelna horumar lagagama helo. Waa adduunyadoo dhan, waa wax qoran, waa cilmi la dersay, waa aqoon fara badan baa la geliyey, wax fara badan baa lagu soo arkay. Waxaa la ogaaday meeshay qabyaaladi ka jirtay inaan nololi ka jirin. Arrinta labaadna waxa weeye waa nabadgelyada aynu ku naaloonayno ee ku dhaqannay ee aynu halka ee ku dhallay ee ku tarannay. Taana waxaynu u baahan nahay qof waliba, dowladda markaa joogtaa, nabadgelyada iyadu ehel keligeed uma aha, madaxweynuhu uma aha, biliisku uma aha, qof kasta oo shicib oo reer Somaliland, qof weyn iyo qof yar iyo carruur iyo ciroolo, aynu nabadgelyada ilaashano. Cid walba ehel bay u tahaye, yaani cidina la coloobin. Mujaahidiinta shuhadadii hore halgankii ku garooyday waxaynu leenahay Allah u naxariisto, naxariistii jannada Allah ka waraabiyo, inta soo hadhana Allah ha barakeeyo, ubadkay dhaleenna Allah u barakeeyo, qarankii ay xoreeyeen ee nacabka ka kor qaadeen na Allah u barakeeyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade.
Ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markisul Caafiya.